Waxay culammadu yidhaahdaan istikfaarku waxa weeyaan waa limudaawaati jurxihi, walisaddi khalalihi, walijabri kasarihi, walitakmiili naqsihi, walitanwiiri qalbihi, walithabaatihi cala siraati almustaqiim. Waxaa loo istikfaarsadaa bay leeyihin dhaawacaaga inaad ku dhayato. Dunuubta iyo macaasidu waa dhaawac kugu dhacay. Dhaawacaaga inaad ku dhayatid, nolosha wixii khalalkaa galay isu kaa qaban waayey inaad ku toosasatid, kufkaaga iyo jabkaaga inaad ku kacsatid, naqsigaaga iyo gaabnidaada ku dhammaystiratid, qalbigaaga inaad ku ifsatid, jidka inaad ku sugantid bay yidhahdaan baa loo istakfurlaystaa. Iyadoo kooban, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaah yajid illaaha ghafuuran raxiima. Qofka naftiisa dulmiyey ama xumo sameeyey ee Ilaahay u istikfaarsada, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu helaya isagoo ghafuuru raxiima. Istikfaarku ma aha xataa adiga ka kaa dhaco qura. Dad istikfaarsanaya haddaad u timaadaa bay ku anfacaysaa. Haddaad iskala fadhiisato kuwa astakfurallah bay ku anfacaysaa. Xadiidkii dheeraa ee Saxiixu Muslimka ku yaallay ee ka warramayey malaa'igta suyaaxda ee meelaha Ilaahay dikrigiisa lagu hayo tagta, ee dabeetana Ilaahay weydiiyo addoommadaydi maxay samaynayaan, ee sheega inay tasbiixsanayeen oo tahliilsanayeen, waxyaabahay sheegayeen waxaa ka mid ah: maxay iga dalbayaan baa Ilaahay yidhaahdaa. Ilaahay ow dembi dhaaf bay ku weydiisanayaan bay yidhahdaa. Hum yastakfiruuna, Ilaahay ow dembi dhaaf bay ku weydiisanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahdaa: qad ghafartu lahum, markhaati uga ahaada, waan u dembi dhaafay kuwaasiye. Malaa'igtaa waxay tidhaahdaa: Ilaahay ow mid baa la fadhiyey isagoo aan ku jirin kooxda wardiga iyo istikfaarta iyo baabkan aan wadin ee dana kala keeneen oo meesha ku jiray baa jooga. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa duulka la fadhiyaana aanu hoogin ee isna waanu dembi dhaafay baa Ilahay yidhaahdaa.